Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idinla wadaagayaa challenge gaar ah oo aan ka soo qaadanay Mr Beast, waana mid xiiso leh. Nin ayaa haysta 10 daqiiqo si uu uga badbaadiyo hantidiisu inay qaraxdo. Wuxuu u baahan yahay geesinimo iyo go'aan degdeg ah si uu u guulaysto. Aan aragno haddii uu badbaadin karo hantidiisa ama haddii wakhtigu ka dhammaan doono. Challenge-gan muddadiisu waa 10 daqiiqo oo keliya. Marka daqiiqaduhu dhammaadaanna, qolka hoose oo ay ka buuxdo lacag $250,000 ah ayaa qarxi doona. Ninka keliya ee joojin kara waa ninka halkan ku xidhan. Muuqaalkani gebi ahaanba waa 10 daqiiqo, mana jiro wax laga gooyey. Haddii ninkani aanu iska furin meeshuu ku xidhan yahay, sidoo kalena aanu ka soo gudbin dhammaan shantan qol oo aanu riixin badhinkan ka hor intaanay 10-ka daqiiqo dhammaan, way qarxi doontaa lacagtaasi. Wakhti badanba kumay qaadan inuu iska furo meeshii ku xidhnaa. Waxaanu hadda u gudbi doonaa qolka shanaad. Qolkan gudihiisa waxaa ka baxaya olol. Si uu uga baxo qafiskaas birta ahna, wuxuu u baahan yahay inuu qafilkaas furo isagoo furo adeegsanaya. Si uu qufulkan u furana, waa inuu si saxa iskugu aadiyaa saddexdaas biin ee qufulka gudihiisa. Ilaa hadda 1 daqiiqo ayaa tagtay, welina wuxuu ku jiraa qolka ugu horreeya. Xasuusnow, weli wuxuu u baahan yahay inuu maro dhammaan shantan dabaq ee munaaradan oo uu taabto badhanka si uu uga badbaadiyo rubuc milyankan dollar inay ka qarxaan. Nasiib wanaag, wuxuu ku guulaysanayaa inuu qafiskaas dibadda uga baxo. Waxaanu hadda u gudbi doonaa qolkan kasii dhib badan. Xadhigga ayuu ka soo degayaa. Waxaynu hadda ku soo dhoweynaynaa qolka afaraad ama dabaqa afaraad. Ku soo dhowow qolka xabagta. Dabaqa lambar 4, dhulku gebi ahaanba waa mid koolaysan. Waa inuu kala doortaa inuu marba qabsado biraha kor ku dhegsan ama inuu ku dhex socdo koolada. Master Beast wuxuu kula talinayaa inaanu ku dhex socon xabagta. Wuxuu u sheegayaa inaanu kabtamayn, balse xabagtani ay tahay mid aad u halis badan, dhab ahaanna ay kala hadhi doonto kabaha. 2 daqiiqo ayaa tegey, waxaanu ku guulaysanayaa inuu dhaafo isagoo aan hal mar dhulka taaban. Waana inuu hadda daboolkaas iska qaadaa si uu uga baxo. Wuxuu hadda u gudbi doonaa qolka saddexaad. Wuxuu ku soo daadegayaa qolka dhagaxa. Laga yaabee inuu u muuqdo mid fudud. Qolkan gudihiisa waxaa yaalla dhagax weyn. Labadan xadhig ayaa ah waxa keliya ee ka hortaagan dhagaxa inuu soo dego. Waxaa sidoo kale taalla baangad. Muhiimadduna waa in dhagaxa dibadda loo saaro, waana inuu qaataa baangadda oo ku gooyaa xadhigaas. Wakhtiguna wuu ku soconayaa. Marka uu bilaabo jaridda xadhkahana, dhab ahaantii way ku adkaanaysaa, wuxuuna ka cabanayaa baangaddu inaanay waxba jarin, balse dadaalka wuu sii wadayaa. Inkastoo xadhkuhu kuwa adag yihiin, 7 daqiiqo ayaa hadhay, welina wuu la dhibaataysan yahay xadhigan oo wakhti badan ka luminaya. Wax uu la dhibaatoodaba, marka uu xadhigga labaad jaro, dhagaxu daaqadda ayuu ka bixi doonaa. Hadda waa inuu xadhigan surwaalka ku xidhaa. Wuxuu ku boodi doonaa qolka xiga. Hadda waxa u hadhay 5 daqiiqo. Qolkan ilaa iyo hadda waa midka ugu adag. Waa inuu ka gabadaa laysarka. Haddii uu si lama filaan ah u taabto laysar, lacagtu isla markaaba way qarxi doontaa. Nasiib wanaag, wuxuu ka gudbayaa dhammaan laysarada isagoo aan midkoodna taaban. Hadda wuxuu u gudbi doonaa qolka ugu dambeeya. Wuxuu ku boodayaa biyaha. Waa halkii ugu dambeysay. Hadda waa inuu furo afarta tumbo ee qolka ku yaala, kuwaasoo u oggolaanaya inay biyuhu qolka dibadda uga baxaan. Kadibna wuxuu ka bixi karaa albaabka hore oo uu ku dhufan karaa botonka si uu uga badbaadiyo lacagtiisu inay qaraxdo. Awood muu yeelan doonaa inuu neefta ceshado muddo dheer oo uu furo dhammaan afarta dhuumood, mise wakhtiga ayaa ku dhammaan doona? Dhuunta koowaad ayuu furaya oo biyaha ayaa dibadda u soo baxaya. Inkastoo uu aad u daalan yahay, haddana weli wuxuu haystaa 2 daqiiqo iyo ka badan si uu u furo dhammaan dhuumaha. Haddii uu dhaqsadana wuu guulaysan karaa. Wuxuu ku guulaysanayaa inuu furo dhuunta labaad. Wuxuu haystaa 2 daqiiqo wax ka yar, wuxuuna ku guulaystay inuu furo dhammaan afarta dhuumood. Waa inuu albaabka furaa oo ka soo baxaa si uu badhanka u riixo una badbaadiyo hantidiisa. Inuu albaabka furo ayaa ku adkaanaysa, sababtuna waa in ay weli qolka ku jiraan biyo badan, taasoo cadaadis ku noqonaysa albaabka. Ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay inuu albaabka furo. Wuxuu u soo cararayaa dhinaca badhinka si uu riixo. Ugu dambeyn wuu guulaystay, wuxuuna badbaadiyey hantidiisii oo ku qarxi lahayd wax ka yar 20 ilbidhaqsi. Nabadgelyo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast sameeyey. Mr Beast iyo saaxiibadii ayaa jasiiradan cidlada ah ku sugnaan doona 7 maalmood, waxaana ku dhici doona waxyaabo aan la filayn. Waxaa laga yaabaa inay wajahaan khataro aan la malayn karin. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto safarkeena 10,000. Subscribe saar si aanu kuu sheegin challenge kasta oo cusub. Like-na saar si uu dad badan u gaadho. Mr Beast iyo saaxiibadii waxay ku go'doonsan yihiin jasiiradan badweynta ku dhex taalla oo ay joogi doonaan 7da maalmood ee soo socda. Doontaas hadda tagtayna waxay ahayd dariiqa keliya ee ay kaga bixi karaan jasiiraddan. Inkastoo ay qurux badan tahay, haddana jasiiraddan laguma noolaan muddo 250 sano iyo ka badan. Laakiin 7da maalmood ee soo socda, Mr Beast iyo saaxiibadii ayaa isku dayi doona. Waxa uu hadhay keliya 4 saacadood oo waxay noqon doontaa jasiiraddu mugdi wakhtiga habeenka. Waxaanay u baahan yihiin inay isla markiiba hoy dhistaan. Halkan ayay hoy ka dhigan doonaan. Mr Beast ayaa u sheegaya in qaarkoodna qoryo dooni doonaan, halka kuwa kale dabshid samayn doonaan. Sidaasay isla markiiba shaqada ku galeen. Mr Beast wuxuu u sheegay inay taxadaraan, sababtaa goobta waxaa ku yaala geedka ugu khatarta badan caalamka oo leh dheecaan sun ah oo dili kara.
Labadii kalena waxay sameeyeen god dabshid ah. Intii ay agabka ururinayeen, waxay arkeen digaag meesha jooga. Mr Beast wuxuu isku dayayaa inuu digaagga u dhowaado, laakiin wuxuu ogaanayaa sababta digaagu uga baqayaan. Wuxuu arkayaa mid ka mid ah saaxiibadii oo midi u sita digaagadda oo wuxuu doonayay inuu cuno. Waxay ku qaateen saacadihii ka harsanaa maalintaas inay hoy dhistaan iyo meeshan oo noqon doonta dabka ay wax ku karsadaan. Waxaa sidoo kale u yimi sanduuqa badbaadada oo ka kooban biyo iyo cunto. Qoraxduna waxay ku dhacday iyagoo wax kasta diyaar ay u yihiin. Waxay ahayd dhammaadka maalinta koowaad, habeenkaasna si fiican umay seexan. Ujeeddadooda maalinta labaad waa inay dhistaan hoy kan ka weyn oo roobka ka celin kara, meel fiican oo ay fadhiistaan iyo god dab fiican leh. Waxay raadinayaan ulo aad u dhaadheer oo adag si marka roobku u soo da'o aanay biyuhu u fadhiisan saqafka. Labadan iyagana waxay ku mashquulsan yihiin raadinta kuraas. Waxay badda dhinaceeda ku arkayaan shay liimi ah oo ay kursi ahaan u adeegsan karaan. Sidoo kale shabag ayay helayaan. Waxay odhanayaan wuxuu naga caawinayaa inaan digaaga ku soo dabano, laakiin cayayaan fara badan ayay ku arkayaan oo way iskaga tegayaan. Waxay Mr Beast u keenayaan shaygii liimiga ahaa oo kursi ay ugu tala galeen. Maalintaa waxay ka shaqaynayaan hagaajinta hoyga. Waxay gelayaan badda, maadaama oo ah waa dariiqa keliya ee ay ku qubaysan karaan. Goobtan waxay la yimaadeen 10 caagadood oo biyo ah. Lix ka mid ahna way isticmaaleen, waxaana la joogaa maalinkii labaad oo keliya. Wuxuu Mr Beast u sheegay inay mas'uuliyad ka saaran tahay inay dhowraan biyaha. Inkastoo ay maanta oo dhan hoyga hagaajinayeen, haddana habeenkii labaad ayaa ka darnaa kii hore. Sidoo kale waxay jasiiradda kula kulmeen cayayaan habeen oo dhan qaniinaya. Gacantiisa waxaa si cad looga dheehan karayay raadadka qaniinyada cayayaanka. Subaxiina hurdada ayay ku raagayaan Mr Beast iyo mid kale. Kuwa kale waxay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan inta Mr Beast hurdo si ay u qabtaan digaag. Waxay soo qaateen shabagii ay maalintii xeebta dhinaceeda ku arkeen. Waxay diyaariyeen shabagga. Waxay sidoo kale ku diyaariyeen cunto. Waxaanay sugeen in digaagu soo galo. Mr Beast ayaa kacay oo wuxuu weydiiyey waxa ay samaynayaan. Waxay u sheegeen inay shabag u dhigeen digaag. Mr Beast ayaa weydiiyey waxa u diiday inay wax waxtar leh wakhtiga ku bixiyaan. 3 saacadood ay sugayeen waxay u muuqatay in wakhti ka lumay, laakiin mid ka mid ah ayaa go'aansaday inaanu quusan. Ugu dambayntii digaag ayaa soo galay shabagga. Markii uu gacanta ku dhigay digaagadda, Mr Beast ayaa u imanaya oo wuxuu u sheegayaa in haddii uu sii daayo digaagadda ay la joogi doonto oo saaxiib la noqon doonto. Marka saaxiibkii sii daayana, digaaggu way baxsanaysaa oo dib looma arki doono. Waxay go'aansanayaan inay tagaan jasiirad yar ama dhagax ku yaala bartamaha badda. Cabaar ay badda ku sii jireen oo indhahoodu qabteen quruxda badda iyo kalluumada ku dhex noolna, ugu dambayn waxay gaadheen meeshii ay u socdeen. Markii qoraxdu sii dhacaysay, waxay dareemeen dhowr dhibic oo roob ah. Waxay sidoo kale arkeen in roob ku soo socdo. Waxay gaadheen jasiiradda oo waxay u diyaargaroobeen habeen roobaad. Inkastoo habeenkaas aanu roob soo di'in oo ay nasiib badnaayeen, laakiin waxaa ku soo wajahan habeenno roob daran heli doono. Maalinta afaraad, Mr Beast wuxuu u keenayaa fikrad ah in lasoo kalluumaysto, oo wuxuu u sheegayaa in loo baahan yahay inay badda gunteeda tagaan, maadaama biyaha qaybta buluug ah laga heli karo kalluun. Raggan mid ka mid ah ayaana shaqadii ugu weyn qaban doona oo doonta jiidi doona. Kadib 2 saacadood oo kalluumaysi ah, waxay ku guuldaraysteen inay kalluun badan helaan. Labada saacadood hal kalluun oo qura ayay heleen. Maadaama kalluunkan yari aanu dhammaantood ku filnayn, cunto kale ayay samaysanayaan. Habeenka afaraad sidoo kale roob ayaa di'i doona. Waxaa la gaadhay maalinta shanaad. Mr Beast ayaa sheegay in jasiiraddu ay ku yaalaan guryo aad u duugoobay oo burbursan, kuwaasoo ku yaala buurta dusheeda. Maantana wuxuu sheegay inay tegi doonaan si ay u soo arkaan. Waxay u diyaargaroobeen inay buurta koraan. Wuxuu sidoo kale Mr Beast buurta dusheeda ugu diyaariyey sanduuq lama filaan ah. Markii ay meel dhexe marayaan, waxay u soo baaqeen saaxiibkood oo ay hoyga kaga sii tageen, isna wuu u gacan haadinayaa. Waxay hore u sii wadayaan socodka ilaa ay ka gaadhaan sanduuqii. Saaxiibadii waxay filayeen in cunto iyo biyo ay ku jiraan sanduuqan, laakiin taa beddelkeeda waxay ugu tageen sawirka mid ka mid ah wakhtiguu ku guuldaraystay laba tartan, laakiin wuxuu Mr Beast u sheegay inuu jaanis saddexaad siin doono. Waxay gaadhayaan dhismahan oo jira ku dhowaad qarni, abbaar ayay gudihiisa daawanayaan. Waxaa sidoo kale meeshan ku yaala guryo badan oo burbursan. Haddaba waxaa la gaadhay wakhtigii ay hoyga dib ugu laaban lahaayeen. Habeen ayaa la gaadhay iyagoo weli buurihii ku sugan. Waxay xitaa garan waayeen meel hoygu ka jiro. Roob ayaa sidoo kale daayey, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid adag. Nasiib wanaag, ugu dambayntii waxay soo gaadheen hoygii. Saaxiibkoodna wuxuu u sii diyaariyey cunto iyo qumbe. Socdaalkii kadib waxbay cuneen, sidoo kale way maydheen. Markay isqallajiyeen, waxay daawadeen xiddigaha Waxaad mooddaa inay meere kala joogaan, laakiin si lama filaan ah waxa dhacay wixii ay in badan ka baqayeen. 2 saacadood oo xidhiidh ah ayuu roobku ku da'ayey, mana jirin fursad uu midkoodna ku seexan karo habeenkaas. Dhibaatada ay habeenkaa mareen awgeed, mid walba wuxuu sugayey inta challenge-gu ka dhammaanayo. Kadib 6 maalmood, waxaa u bilaabmay madax xanuun iyo dareemo aan wanaagsanayn. Maalintii lixaad waxay ku bixiyeen baashaal iyo inay wakhti fiican ku qaataan, iyagoo ku raaxaysanaya maalintii ugu dambeysay ee safarkooda. Waxay u dabaaldegayaan habeenkoodii ugu dambeeyey. Markii qorraxdu sidaa u soo baxday maalinkii toddobaad, waxay nadiifiyeen hoygii, iyagoo maanka ku haya hal shay oo ah inay meeshan ka tagaan oo aanay dib ugu soo noqon. Haddaba muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa challenge-gan? Hana ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto challenge-yada xiga.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast sameeyey. Labada nin oo aan weligood sarag ayuu siiyey chance ay ku guulaysan karaan $10,000 maalin kastoo ay duurkan ku noolaadaan. Xasuusno oo waxay la kulmi doonaan xaalado adag oo u baahan adkaysi iyo dadaal badan. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto safarkeenna 10,000 ee subscribe. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta oo cusub. Like-na saar si uu dad badan u gaadho muuqaalku. Mahadsanid. Mr Beast wuxuu duurkan cidlada ah keenay laba nin oo aan weligood is arag. Wuxuu u sheegay maalin kastoo halkan ay joogaan inay ku guulaysan doonaan $10,000. Laakiin xaaladdu ma sahlana oo waxay la kulmi doonaan xaalado adag sida gaajo, hoy la'aan iyo khataraha duurka. Mr Beast wuu ka tegayaa, labada ninna waxay bilaabayaan inay isbartaan. Waxay isla garanayaan inay iskaashi sameeyaan si ay ugu guulaystaan lacag aan la qiyaasi karin. Waxay helayaan goob ay hoy ka dhistaan, waxaanay soo ururinayaan qoryo iyo agabkii kale ee gurigu u baahnaa. Sidoo kale Mr Beast wuxuu uga tegay cunto ku filan 5 maalmood qiyaastii. Saacado badan ayay meeshan joogeen, maalintaas iyo habeenkeediina way soo dhammaadeen. Maalinka labaad, Mr Beast ayaa u imanaya, wuxuu ugu hambalyeynayaa siday ugu guulaysteen inay ka gudbaan maalintaa. Wuxuu u sheegayaa in diyaaraddaasi lacagtooda u keeni doonto maalin kastoo ay halkan joogaan. Sidoo kale Mr Beast wuxuu ku wareejinayaa baaskoolad uu ugu talagalay inay kor u ridaan markay go'aansadaan inay challenge-ga ka baxaan. Haddaba labada nin waxay doonayaan inay muddo sannada joogaan si ay ugu guulaystaan wax ka badan $3 milyan. Haddaba waxay baaskoolada ka dhigayaan laba qaybood, mid walba qaybtiisa ayuu qaadanayaa si aan midkoodna ugu fakarin inuu challenge-ga ka baxo xilli hore. Intuu challenge-gu socdana labada nin midkood ayaa la khiyaamayn doonaa. Maalin kastoo ay dhammaystaan, subaxdana lacagtooda ayay diyaaraddu soo qaadaysay. Maalinta saddexaad waxay sii wadeen inay hoy dhistaan. Maalinta afaraad waxay bilaabeen inay baadhaan goob biyo ay ka helaan. Nasiib wanaag biyaha way heleen. Maadaama biyaha ay bakteriya ka buuxdo, way iska karinayaan, kadibna way cabbayaan. Maalmaha xiga waxaa soo wajahaysa cunto yaraan maadaama sahaydii ka dhammaatay. Maalinta sagaalaad waxay isku dayayaan inay caleen cunaan, gaajo ayaana bas ka dhigaysa. Maalinta 10aad Mr Beast ayaa u imanaya, wuxuu u wadaa lama filaan. Bogoskan waxaa ku jira cunto, qalabka lagu kalluumaysto iyo alaabo kale oo ay u baahnaayeen, laakiin bilaash ku siin maayee. Wuxuu u sheegayaa inay ku iibsadaan $50,000 oo ka mid ah lacagtii ay ku guulaysteen. Way aqbalayaan inay ka iibsadaan. Cuntada imika la siiyey waxay ku filan tahay 10 maalmood, lacagta ay haystaanna waa $40,000. Laakiin haddii ay doonayaan inay ku sugnaadaan halkan sannad, islamarkaana lacag badan ay helaan, waa inay cuntada duurkan ka doontaan ama soo kalluumaystaan. Waxay heleen biyo socda oo laga yaabo inuu kalluun ku jiro. Riyadooda ugu weynna waa inay kalluun kala soo baxaan. Maalmo roob qabow ah kadib, waxay go'aansadeen inay u guuraan biyaha agtooda si ay uga kalluumaystaan. Waxay ku guulaysanayaan inay dhistaan guri iyo biriij yar oo u sahlaya inay kalluumaystaan. Maalinka 20aad, Mr Beast ayaa u imanaya isagoo doon dusha ka saaran. Wuxuu guddoonsiinayaa 10,000 ee maalintaas. Sidoo kale wuxuu u soo bandhigayaa dhar qabowga ka celinaya oo ay ku iibsan karaan $10,000 iyo dugsi dhaxanta laga galo oo $50,000 ah. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in isbuuc aad u qabow badan uu fooda ku soo hayo. Labada nin waxay xasuusanayaan inay u soo adkaysteen dhaxanta iyagoo aan hooy haysan, balse maanta waxyaabo badan ay haystaan, waxaanay go'aansadeen inay gebi ahaanba iska diidaan. Mr Beast dib buu isaga laabtay. Haddaba dhibaatada ugu weyn ee labada nin waxay ahayd dhibaatada cunto la'aanta. Si kastoo ay isugu dayeen inay kalluumaystaanna kumay guulaysan. Nasiib wanaag waxay heleen kalluunkoodii ugu horreeyey muddo 27 cashaha kadib, oo waxay ku guulaysteen inay cuntadoodii ugu horreysay samaystaan. Haddii ay sidan maalin walba sameeyaan, waxay u seefgaroobaysa lacag aad u badan. Maalinta 28aad waxay dhisayaan laba sariirood oo looxyo ka samaysan. Maalinta 30aadna waxa u imanaya Mr Beast oo u sida agabyadii ay u baahnaayeen, laakiin shay kasta wuxuu ku kacayaa $10,000, laakiin way iska diidayaan. Mr Beast ayaana ballan ku qaadaya inuu marka xiga la iman doono wax ku qasba inay lacagta bixiyaan. Maalmaha xiga waxay ku guuldaraysanayaan inay kalluun helaan, cuntada ay haystaanna gabaabsi ayay ahayd. Waxay go'aan ku gaadhayaan inay u guuraan webi u dhowaa. Kadib safar adag waxay heleen webigii ay raadinayeen. Markii isku dayey inuu kalluun soo saaro, waxaa ka go'aysa usha kalluumaysiga, kadibna gacantiisa ayuu adeegsanayaa. Wuxuu ku guulaysanayaa inuu kalluun soo saaro, laakiin nasiib daro biyaha ayuu kaga dhacayaa. Wuxuu mar kale ku guulaysanayaa inuu kalluun soo saaro. Maalinkaasna kalluun badan ayuu webiga ka soo saarayaa, farxaddoodana lama soo koobi karayn maalintaa.
Waa maalintii 40aad. Waxay shaqeeyeen ilaa hadda $340,000. Wuxuu Mr Beast u sidaa dalab aanay diidi karin. $10,000 ayay bixinayaan si ay ula kulmaan xaasaskooda iyo carruurtooda. Dhab ahaantii way aqbalayaan, waxayna aad ugu farxayaan la kulankooda. Xaasaskooduna waxay u sheegeen inay aad ugu xiiseen. Haddaba labada nin, mid xaaskiisu waxay u sheegaysaa inay hadda u baahan tahay inuu guriga ku soo laabto, halka kan kale xaaskiisa ku taageerayso inuu sii wado challenge-ga. Isaguna wuxuu go'aansanayaa inuu 1 milyan oo lacaga sameeyo, maadaama taageero uu ka haysto xaaskiisa. Maalmihii ku xigtayna noloshoodu waxay ahayd mid isku toosan, iyagoo kalluunka si joogta u soo saaranayay. Lacagtuna mar buu sii kordhaysay. Halka cillad ay haystay waxay ahayd si ay u gaadhaan webiga waa inay sii maraan jidkan dhibta badan. Haddaba waxay bilaabayaan inay samaystaan doon ay ku dhaafaan jidkan ay dhibta badan kala kulmaan. Dhab ahaan way ku guulaysanayaan oo waxay samaynayaan doon ay ku dhaafaan biyaha. Marka la gaadho maalinta 50aad, Mr Beast ayaa imanaya isagoo aad ula yaabsan doonta ay labada nin sameeyeen, laakiin wuxuu u soo bandhigayaa inay ka iibsadaan doon la yaab leh oo qayb hodheela leh, qiimaheeduna yahay $50,000. Haddaba labada nin gebi ahaanba way iska diidayaan. Wuxuu xitaa isku dayayaa inuu 40,000 ka siiyo, laakiin waxay u sheegayaan inay ku qanacsan yihiin ta ay gacmahooda ku samaysteen. Marka ay halkan yimaadeen, qabow iyo jawi adag ayay ahayd, laakiin hadda waa meel aad u qurux badan oo naftu jaalaysanayso. Lacag aad u badan oo wax badan ay ku qabsan karaanna way shaqeeyeen. Haddaba nimco walba nusqaanteeda lehe, waxaa soo kordhay mushkilad oo waxay meesha ku arkeen abeesooyin iyo jiir habeen kasta hurdada u diida. Noloshooda ayaa si joogta u socotay, lacagtuna way u kordhaysay, laakiin su-aasha ugu weyn ee ay isweydiinayeen waxay ahayd: ilaa goorma ayaan sii joogi karnaa? Haddaba ninkan oo uu saamayn ku yeeshay hadalkii xaaskiisu wuxuu doonayay inuu si deg deg ah ugu noqdo guriga, laakiin saaxiibkii, maadaama uu taageero ka haysto xaaskiisa, wuxuu doonayaa inuu shaqeeyo $1 milyan. Haddaba wuxuu u sheegayaa inay 5 maalmood oo kale joogaan, kadibna ay go'aan gaadhi doonaan. Maalinka 70aad, sidii caadada ahayd, diyaaradda ayaa u keenaysa lacagtoodii 10,000 ahayd. Haddaba ninkani wuxuu saaxiibkii u sheegayaa in xaaskiisa iyo carruurtiisu u baahan tahay oo challenge-ga inuu ka baxo uu doonayo, laakiin saaxiibkii wuxuu u sheegayaa inay tahay inaan xaaskiisu saamayn ku yeelan go'aankiisa. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa inay tahay inuu 24 saac sugo, bal in haddii go'aankiisu isbedelo uu arko. Maalinta xigta Mr Beast ayaa u imanaya. Wuxuu weydiiyey muddada ay rabaan inay sii joogaan. Mid ka mid a labada nin wuxuu u sheegayaa inuu doonayo inuu sii joogo 45 maalmood oo kale, halka saaxiibkii uu sheegay inuu doonayo inuu hadda ka baxo, balse saaxiibkii doonayo inay joogaan maadaama uu doonayo inuu $1 milyan shaqeeyo. Haddaba ninkani wuxuu si weyn u dareensan yahay jabkii ay soo wada mareen saaxiibkii, laakiin markan waxaa ka awood badatay arrinta qoyska. Sababtaas darteedna wuxuu go'aansanayaa inuu isticmaalo baaskooladii uu Mr Beast siiyey si uu si rasmi ah ugu soo gebagabeeyo tartanka. Wuxuu arrintaa la wadaagayaa saaxiibkii. Wada sheekaysi dheer oo dhex maray kadib, waxay dhammaadkii noqdeen isku dareen, waxaanay go'aan ku gaadheen inay soo gebagabeeyaan challenge-gan, waxaanay ku guulaysteen inay sameeyaan lacag badan oo ay wax badan ku qabsan karaan. Mid walbana wuxuu uga mahad celiyey ka kale duruufaha adag ee uu la soo maray. 74 maalmood kadib waxay ku guulaysteen $670,000, iyagoo dib ula midoobay qoysaskooda. Intaas ayuu ku egayahay challenge-gani. Ha ilaawin inaad subscribe saarto, siina share garayso muuqaalka. Mahadsanid.